Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Maanta waxaan ila wadaagayaa jadwalkeyga duhuradii amaba afternoon routine. Waxaan sameysanaynaa ice tea latte ayaa sameysanaynaa, sidoo kaleeto sidaan wejigeyga u xanaaneynayo iyo carfiso jirka ah aan inaba caadi ahayn. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, waa rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin, haba yaraadee hadduu videoga idiin soo gaaro. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, jimca mubaarak meel walbo adduunka ka joogtiin, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ugu cusub tahay, soo dhawow. Magaceyga waa Xafsa. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa inta xiiseynaysid ama wadaneynaysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco ama aa u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Mahadsanid. Bismillaah, asxaabteyda qaaliga, marka hore waxaan ka bilaabayaa ice tea latte amaba shaah caano oo qabow ah waaye. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Marka hore shaaha ayaa karsanayna. Shaaha waxaan u karinayaa qaabka caadiga ah, biyo karkaraya dabka ii fuulo. Kadib waxaa isticmaalaya aniga spicy chai ayaan isticmaalaya. Adiga caleen alla caleentaa rabtid isticmaal. Hadda shaahigii ayaan ku shubay, intuu kasoo yaro qandacay ayaa sugaya shaahiga. Sokor ayaan kusoo daray, caleen iyo sokor ayaa ka sameeyey. Hadda waxaan soo qaatay weelkii aan ku sameyn lahay. Kadib waxaan ku darayaa baraf. Barafka adiga intaad doontid ayaa ku darsan kartaa, aniga xoogaa badan ayaa ku darayaa. Kadib waxaan ku shubaya shaahigii aan soo diyaariyey. Xoogaa waxaabaa qandac, laakiin barafkaas ayaa sii qaboojinayo. Kadib waxaa ku darayaa caano, caanahaas ayaa isticmaaloyaa. Sidoo kaleeto haddii aa rabtid kor inaa xumbo saartid, marka hore caanaha weel kale ku shubo, rux, kadibna kor ooga shub, sidaas wuu kuu xumbeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidan ayuu noogu soo baxay shaah caanaheenii ee qabow banaay amaba ice tea latte ayaa la dhahaa alaabtaneeti. Inaba caadi ma ahan. Aniga koley waa ka helay, idinkana baroowe, waa ka heli doontiin. Hadda waa dhadhaminayaa, cajiib waaye, like ayaa siiyey. Alxamdulilah, markii aan ice tea lattegeyga aan soo dhameystay, wejigeyga face wash ayaa kusoo dhaqay. Hadda waxaa marsanayaa dacartaneeti amaba aloe vera gel ayaa marsanayaa. Markii aan aloe vera gelka aan soo marsaday, gacmaha waxaan marsanayaa glycerin body lotionkan ayaan gacmaheyga marsanayaa. Maasha Allah, markii aan gacmaha soo mariyo waa kaas, sidaas uu dhaldhala. Haddana waxaa marsanayaa lugaha, waxaa marsanayaa kareemkaneet. Wuxuu ka sameysan yahay saliida ninac kuleelka. Lugahaaga jileec ayuu ka dhigayaa, inaba caadi maahan. Carafna lugaha wuu siinaya maadaama ninac kuleel uu leeyahay. Haddana waxaan marsanayaa, asxaabteeda qaaliga, faruuryaha ayaan waxaan marsanayaa coconut oilkan amaba saliid qumbahaneeti.
Alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga ah, waa soo dhameeyey xanaaneynta wejigeyga ama skin carekeyga waa soo dhameeyey. Hadda waxaa rabaa inaan noo sameeyo body mist amaba alaab jirka ku carfisanaysid. Alaabtan inaba caadi maahan, soo barooweya, waa ka heli doontiin insha Allah biidnillahi kariim. Maxaa u baahanahay? Meeshan waxaa ku haystaa waxaa waaye flower water ku haystaa amaba ubaxa biyihiisa. Kan waxaa waaye ma zahar ma ahan, rose water, yacni ubaxaanu ka sameysan yahay, caraftiisa kan wuu ka duwan yahay. Iyo waxaan haystaa sidoo kaleeto rose water. Haddaa kan heli karin, rose waterka kaligiis waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa glycerin. Glycerinka wuxuu sameynayaa carafta ayuu saxayaa, bedelka sida dadka barfuunada waxay isticmaalaan alcohol, glycerinkana booskaas camal uu kuu buuxinayaa. Sidoo kaleeto weelkii aan ku sameysan lahayn meeshan waxaa ku haystaa essential oil oo vanilla ka sameysan. Adiga catar alla catarkaa rabtid isticmaal. Sidoo kaleet meeshan waxaa ku haystaa waa miski, wax yar le ku jiro, sidaa ujeediin miskiga cad waaye. Ubaxyada iyo vanilyaha Iyo miskiga markay is helaan, runtii caraftiisa inaba caadi maahan, laakiin adiga caraftaa jeceshaa isticmaal. Iyo biyaha uwaxa haddii aa heli karin maa zahar amaba flower waterkan haddaa heli karin, isticmaal biyahan kaligiisa, rose waterka ama maa ul wardiga, qof walba waa haystaa insha Allah. Hadda waxaa sameynaya marka waa isku dardarsanaya catarkana. Sidaa hore ugu sheegay, essential oil xataa haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, keliya catara isticmaali kartaa. Hadda waxaa ku shubayaa waxaa waaye xoogaa rose water ama biyaha uwaxa. Intaasaa ku shubay. Sidoo kaleeta hadda waxaa ku daraa maa zaharka. Si fiican muu xirina umaleyna, waa daadinaya, saana ii fudud. Xira ku shubaa. Isticmaalkan yar leh aan isticmaalaya hadda oo wax yarkan uu daadaatay, caraftiisa kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale haddaa rabin labada xataa inaa isku darsatid, kan aa haysatid, kan keligiisa isticmaali kartaa, asigane aada uu caraf badan yahay runtii. Hadda waxaa ku darayaa wax yar oo garsaliin. Garsaliinka dad badan ay soo weydiiyeen intee kasoo gadaa, aniga meelo kala duwan aan kasoo gataa. Hadda kan matalan waxaa kasoo gaday Etoska, mararka qaar Kruidvat kasoo gataa, mararka qaarna waxaa kasoo gataa Holland and Barrett amaba The Town aa la dhahaa. Ujeediin, wax yar oo garsaliin asigana ku shubay. Asxaabteeda qaaliga, haddana waxaa kusoo darayaa essential oilka oo ka sameysan carfisada amaba vaniilyaha. Aniga waxaa sameeyey cubka waa ka bixiyey sida uu fudeed iigu noqdo markaa meel rabo inaan ku shubo. Ujeediin, wax yaraa ku daray. Kadib hadda waxaa ku darayaa miskiga. Miskiga wax yar le ku daraa, hal dhibic camal. Waa miskiga cad, lag sidaa horena iigu sheegay, catar alla catarka adiga rabtid isticmaal. Waa kaas, intaas lee ku daray, wax yar lee rabaa carafta oo ubaxyada inay dhumaan marabi. Kadib waa isku ruxaya. Waa kaas, hadda waa noo diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad sameynaysaa alaabta mar walba oo aad soo qabeysatid, jirkaaga oo qoyan ayaa saas ugu buufinaysaa. Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Inta caraf jecel ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay, intaan jecleenna isku carfiya jirkiina bara. Waxyaabaha carafta runtii aada iyo aad ayay u fiican yihiin, khaasatan waxyaabahan waa dabiici, jirkaaga wax dhibaato uma keenayaan, caraf ayayna ku siinayaan, maasha Allah. Hadeertaan kuleel ayaa bilaabanayo, marka qofka aada u dhididaya mar walba waxaa fiican inuu jirkiisa udgoon kasoo baxo iyo dhididkiisaba. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii intaa nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Fadlan videoga like noo saara, sidoo kale sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iideystaan, channelkana uu kor ugu qaatmo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.